Asalaamu calaykum boqortooyada baaxadda weyn, dhammaan saaxiibada igu xiran, jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Fadlan haddaa saaxiib nagu cusub tahay, channelkan subscribe noo saar. Saaxiibada hore noola joogay iyo kuwa hadda cusub, muuqaalka like saara. Waan waa inaan 1 milyan oo mayl aan goyn doono. Videoga haddii like la saaro, just wuxuu gaari doonaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada, gambaro soo qaqaadha. Jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada. Okay, maantay waxaa waaye jimco, berina waxaa jiro kulamo waaweyn oo horyaalka Premier League ah. Isbuucan markii la dheelay Europa Champions League, markii leelay Europa League, kooxo badanaa dheelin, laakiinse horyaalka ayaa loo gudageli doonaa. Aan ku hormarno horta Chelsea iyo Man City way dheeli doonaan, Liverpool sidoo kale way dheeleysaa. Waxaa ku dhaw kulmo badanaa jiro beri, laakiinse maanta oo jimco ah maxay wargeysada qoreen? Maxaa news oo jiro? Horta arrintii Kylian Mbappe, 3 sano oo lasoo dhaafay, Kylian Mbappe, Real Madrid, Kylian Mbappe, Real Madrid. Taageerayaasha Barcelona maseerka adduunka ku dhacay, ayaka budo gooni u tuman waa halkaas idhig. Barca ayadana waxaa le weerar waxay kusoo qaadaysaa Liverpool oo ciyaaryahanka ugu muhiimsanay rabtaa inay ka qaataan oo Maxamed Saalax ah. Waxyaalo badanaa jira maanta, wargeysada aaday aaday u shidan yihiin. Waxaasoo dhan intaa u gudagelin, waxaan ka hadli doonaa Diogo Jota oo loo doortay ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii hadda soo dhamaatay. Maxamed Saalaxa maqnay, no problem, anaa ka mas-uulo yiri meeshaan, anaana wax walba damaanad qaadayo. Ciyaaryahan ku dhawaaqa oo micnaha ku garaaca abaalmarintan. Adiga wixii fikirkaaga, Diogo Jota boqolkiiba meeqaa sii lahayd? 9%, 100%, 10%, 75%, boqolkiiba maxaa sii lahayd Diogo Jota? Waxqabadkiisa inaba caadi ma ahayn. Haddana wuxuu qaatay ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay. Wuu u qalmaa maan, wax walba u qalayaa ku dha madaxuu noo saarayaa Diogo Jota. Marka waa kaasaa. Hadda hataa muuqaalka marka idiin soo duuwayo, macalimiinta shirarkooda jira eed weli lama gaarin. Caawa videoga soo duuway aa kusoo diri doonaa. Macalimiinta shirarkooda jira eed weli ma soo dhageysanin. Waxay dhahaan macalimiinta shirarkooda jira eed muhiim waa inaad dhageysatid, waxyaalo badanaa ogaanay, waxyaalo badan oo ciyaaryahano kaa maqnaa kuu soo laabta. Macalimiinta wax badanaa la weydiiyaa, ma soo fiirinin, ma kusii mashquulaha. Marka waxa kii ah Diogo Jota, xataa ani naftirkeyga ma suganin. Macalinka xitaa wuu ku xogaa moogta, macalinka ugu fiican xitaa wuu ku xogaaye. Tee waxaas dha waqtiga kugu dhamaan oo iska duwo muuqaalkan. Macalinkana qofkii qaata waa arki doonaa oo kusii dheeraan doonaa. Okay, beri marka markii lala dheelo shinida, markii horyaalka lala dheelo, next kulanka ku xogo ee Liverpool waxay leele Chelsea. Chelsea laba kulan oo dab ah sugoy. Man City leele, haddana Liverpool ee finalkii la dheeleysaa. Waa kaasaa. Alexander Arnold mar horaa la xaqiijiyey inuusan kulankan diyaar uusan u ahayn, adeegiis aa la heli doon. Taageerayaasha Liverpoolna waxay ku leeyihiin no problem, no problem, hadduu maqan yahay waxaa noo joogo Bradley aa joogo. Okay, waa arkeynaa, gambara ugu fadhinaa. Marka halkaas waa ugu gudbaynaa. Su-aasha halka milyan oo jeer ku kacaysa marka waxay tahay, ilaa iyo isbuucan, ilaa ayaamahan saan la iskula dhex maraa, ilaa 3dii sano lasoo dhaafay, Kylian Mbappe, Real Madrid, Kylian Mbappe, Real Madrid, Kylian Mbappe, Real Madrid, Real Madrid iyo Kylian Mbappe. Mar walba waxaa leeyahay micnaha Kylian Mbappe wuxuu aadaa Real Madrid, Kylian Mbappe Real Madrid oo aadaa, maya PSG qandaraas saxiixa. Go-aankiisa ugu dambeeyay xalay wuxuu u gudbiyey kooxdiisa PSG. Nasser Al-Khelaifi warqada u qoray weliba wuxuu dhahay qandaraas dambe oo ku saxiixaayo ma lahan, qandaraaskayga haddoo dhamaadana waa kaa tagwaya aniga halkaas iyo waxaa qabanaa Real Madrid, meela koobo badan ku qaadi karo. Arsenal iyo Liverpool iyo waxaan iyo waa iska maala yacni, ma fahmino. Ninkan meel kale ma rabiyo, meel aan Real Madrid ahaynna ma rabo. Warkaas meel u dhaca halkaas ii dhig. Kylian Mbappe halkaas uu joogaa. Ee Barcelona maseertay, Barcelonaday aa maseertay. Liverpool weerar cid uu kusoo qaadaysaa. Waxay taagan tahay waxaan rabnaa in aan lasoo saxiixano ciyaaryahanka reer Egypt Mohamed Salah, 31 jirkan, Barca inaa keeno, because Barcelona waa ahaatay, way ahaatay. Barcelona ciyaaryahano waaweyn mala keenaayo, saxiixyo waaweyn mala keenaayo, meesha dhan team ilmi isku badashay. Marka adaa hadda ku weydiinaya, Mohamed Salah hadduu ku biiro Barcelona muxuu kusoo kordhin karaa? Gool dhaliye sarreeye waayahay, Laakiinse adiga wixii ra'yigaaga qaybta commentiga waa inoo wadaagi kartaa. Aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad, mar saddex, soo dhawaa ku leeyahay. Video meel dheer gaarsii. Intaasaa kaa dabgeeyay. Channelka subscribe dhe, like saar, share garee, comment. Bye bye. Intaa ka badan ma hadli kara anige. See you again.